Guddiga qaran ee xuquuqul aadanaha ee dalkani Kenya ayaa walaac ka muujiyey fulin la-aanta amarada kasoo baxa maxkamadda sare ee wadankan. Mar kale waryahayaga Cabdi Axmed ayaa eegaya.
Guddiga qaran ee xuquuqul insaanka ee KNHCR ayaa soo saaray bayaan uu walaac uga muujinayo arrinta maalmahan la soo dhaafay si weyn loo hadalhayo, oo ah in laamaha ammaanka ay fududeysanayeen go'aamaha maxkamadaha ay soo saaraan. Sidoo kale waxaa bayaankaasi qeyb ka ah ciidamada booliska dalkani ay xadgudub ku sameeyeen xuquuqda as-aasiga ah ee dadka xabsiga la dhigo. Guddoomiyaha guddigaasi Kwigira Mbogori ayaa sheegay in ay cambaareynayeen daafirada amarka maxkamadaha ay ku dhaqanayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dalkani. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dhanka kale maxkamadda sare ee dalkani ay dooneyso in taliyaha ciidanka booliska Joseph Boinnet iyo agaasimaha waaxda dembi baarista oo maalindood la soo magacaabay George Kinoti ay faahfaahin ka bixiyaan sababta keentay in aysan u hoggaansamin amar maxkamadeed, kadib markii lagu yidhi waa in ay soo saaraan ninkii la tarxiilay Miguna Miguna.